Horta ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Xasan Eelay iyo Villa Soomaaliya xaalkoodu waa sidaas. Lafta Gareen ma ka boodi doona mise kama boodi doono? Waa ka faalloonnay, muuqaal dheer ayaanu ka samaynay oo saacad iyo 10 daqiiqa soconaya shalay maani doraad oo aad wada daawateen intiini badan oo warbaahinta jaamacadda SMC aad ka fiirsateen. Faallada ma arkaysa qofkii doonayana meeshaasi ayuu kasii raaci karaa muuqaalkaasi. Wararkii haddaan kookoobnay, wararka ugu dambeeya aan koobayno intaynan u gelin Ciro iyo Qadar, waxaan u geli doonnaa airportka. Nimay dhahaan Mustaf Dhuxulow oo ah, ma arkayse, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, xilka in laga qaadaa la doonayaa. Waa nin Murusade u dhashay, Damuljadiid ka tirsan, oo ayaan dhexdaasna Damuljadiid ka hor yimaaday oo mucaaraday. Markaas kadib xilkan lagu sasabay, Murusade buudka lala dulmaraya. Mustaf Dhuxulow, ma arkayse, jagada maxaa looga qaadaya? Yaase ka qaadaya? Arrintan Soomaali oo dhan way taabanaysaa. Arrinkan dal iyo dibad Soomaaliya way taabanaysaa. Sababta Mustaf Dhuxulow xilka looga qaadaya sirtaasaan kaa dabageynaya. Dhuxulow, qoyska madaxweynaha Soomaaliya, siiba marwooyinka, ayaa waxay la yimaadeen company oo airportka sidiisa ahaanba wixii ka soo degaya iyo wixii ka baxaaya rabaan inay iyagu kantaroolaan. Laanta socdaalkii jinsiyadaha hawada lagu cunay iyadoo jirta ayaa kambanigaasi waxaa weeye mas-uul ka noqonaya. Kambanigan ay wataan marwooyinka ama qoyska madaxweynaha Soomaaliya ujeedkiisu waa maxay? Kow, dadka magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhoofaya oo, ma arkaysa, u dhoofaya Kenya, u dhoofaya, ma arkaysa, waddamadan Uganda iyo fiisa la iska rabaa. Fiisada haddii ay dhiibayeen, ma arkaysa, macnihii tusaale ahaan, waa tusaale, fiisada hadday dhiibanayeen 100 ama $200, hadday dhiibanayeen fiisada, ka soo qaad $200, waxay rabaan inay u afar jibaaraan oo fiisada macnihii qof aan iyagu marin inuusan xagga ka dalban karin, afar jibaar oo kale inay qofkii ka qaadaan oo fiiso ka dalbanaya Uganda ama Kenya oo kale. Soomaalidana Kenya aad bay u maalgashatay, Ugandana way u dhooftaa, ma arkayse, macnihii in badan bay ku xidhan yihiin waddamadaasi, waad og tihiin oo waxaa weeye dabaqyay ka dhisteen, ganacsiyay ka dhisteen Soomaalidu. Waaye horta ma arkayse kambaniga sidaasi ayaa loogu wareejinaya oo Mustaf Dhuxulow sidaasaa looga qaadaya. Second, taasi way fududahay. Marka Caabudu Waaq dagaal baa ka socda. Hadda dagaal inuu ka soconaayo macnihii hadda dhowaan sharaxaya nabaddii gogashii la dhigay Dhuusamare ee Wisil, macnihii cidda haraatinaysa mar walba. Casharka qaybta hore la soco. Waxaan rabaa inaan sheega marka, ma intaas keliyay ku eg tahay dhibaatada? Maya, iqarso waa intaas. Meeshan waa Africa, sibaa loo farsamayn karaa. Dadka jooga Maraykanka, dadka jooga Yurub, dadka jooga Australia oo, ma arkaysa, macnihii soo aadaya Soomaaliya, laba nooc ay isugu jiraan. Kow, qolyo baasaboorro ay haystaan oo waddamada ay degan yihiin ayay dhalashooyin ka haystaan. Qolyana macnihii waxay haystaan travel document oo nuuciisii macnihii political asylum ha noqdo, oo macnihii magangelyo siyaasadeed ha noqdo, bini aadanimo ha noqdo, iska noolow ha noqdo, oo dowladahaasi ay siiyeen dadka Soomaalida ah oo doonayana inay dalkii yimaadaan. Qof political asylum wata ma imaan karo, laakiin dad tuugaysi ku yimaadaa jira. Okay, dad waxaa jira, ma arkaysa, macnihii travel document caadiya wataa, kuwaasoo aan rabin inay Soomaaliya inay tagaan, inay tageen inaan la ogaanin rabaa, oo airportka markay yimaadaan $50 iska dhiibaaya. Waxaa jira dad, ma arkaysa, macnihii baasaboorro wata waaweyn oo fiiso, ma arkaysa, iyo ku dhufashaba aan rabin, entry iyo exit, oo doonaya in, ma arkaysa, macnihii $50 inay iska dhiibaan, sidaasi dalka Soomaaliya dalkooda ay ku tagaan, ehelkooda iyo qoysaskooda soo booqdaan ama xaasaskooda ama carruurtooda, markaas kadibna ay soo laabtaan. Dadkii ayaa, ma arkaysa, macnihii kambanigan loo samaystay. Maxaa lagu sameeyey? Qofka markuu imaanayo horta waa inuu fiiso online ka soo dalbadaa, hadduu Maraykanka joogo, hadduu Yurub joogo, hadduu Australia joogo, hadduu New Zealand joogo, haddii uu joogo Carabaha, haddii Afrikada uu joogo, Afrikada macnihii kala roon. Hadduuba qofkaasi baasaboor ajnabi oo wato, waxaa la leeyahay fiiso online ah soo apply garayso, soo xarayso fiiso online ah. Lacagtana account bay u samaysteen. Accountkaasi waxaa weeye qoyska madaxweynaha Soomaaliya iskale.
Ma intaasay ku eg tahay fiisada markaa soo dalbato keli a lacag lagaa qaato miyay ku eg tahay? Maya. Marka aad fiisada soo apply garaysid, durba macnihii adarayskaaga iyo waxaaga iyo copy baasaboorkaaga waxay u geynayaan safaaradaha Xalana ku yaalla oo reer Yurub iyo reer galbeedka ayay la wadaagayaan. Marka waxaa jira dad Soomaali ah oo markii hore Soomaaliya tegi jiray, laakiin waddamadii ay ka soo baxeen aan la ogaan jirin, oo dhihi jiray, ma arkayse, Kenyan u socdaa, Ugandan u socdaa iyo meelahaasi. Soomaaliya maadaama khatarteedu ay badan tahay, macnihii inay tageen si aan looga shakinin, yacni $50 bay iska dhiibi jireen. Dad aan loo ogolayn Soomaaliya inay tagaan baa jira, tegi jirayna, oo macnihi intay Kenya iyo Uganda iyo meelahan ay ka degaan, markaas kadib diyaarad kale ay qabsadaan, diyaaraddaasi Muqdisho markay ka dejiso $50 intay iska dhiibaan, macnihii jug in loogu siiyo diidi jiray. Marka macnihii jaajuusidaasi ayaaba uga sii daran dadka dibadda jooga. Kambaniga sidaasaa loo samaystay, taasoo dhibaato badan ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd waddamada qaar ee reer Yurub ay soo bandhigeen sharciyo ay soo saareen: haddii dalka Soomaaliya ama dalkii aad u dhalatay ku noqotid, waxaa weeye baasaboorka waa lagaala noqon, jinsiyada waa lagaala noqon, travelka waa lagaala noqon. Marka tarxiilkii la sheegi jiray bay qayb ka tahay. Finland sidoo kale, sida ma arkayse jaaliyadda waraysiga ay dhiibtay waad aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka la ii soo celiyuu yidhi, waad u jeedeen. Marka sheekada, walaalayaal, meeshaasay ka soo xumaatay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan fahmi doontaan. Warkaygu kolley hadda ma fahmaysaan, laakiin Soomaalida marka xaqiiqada ay ku dhacdo, waa meel aan la iska taabana la iska taabtay. Aan runtaan kuu sheegaya, meel aan la iska taabanin ayaa la iska taabtay. Alo, asalaamu calaykum. Waa nabad qabaa, life aan ku jira, dib ma ku soo wacaa. Sheekada meel aan la iska taaban jirin ayaa hadda la iska taabtay. Ma tahay mise maahan? Saddex meelood waay. Kow, dadkii Kenya iyo Uganda iyo meelahan aadi jiray fiisada markay dalbanayaan waa in ay maraan kambanigan, ay dhex maraan. Lacagta waa afarujubaar tikidka diyaaradda marka xagga la dhigo. Taasi waa qodob. Dadkii waddamadan galbeedka ka imaan jiray oo baasaboorada shisheeye haystay, iyaguna inay fiiso online soo dalbadaan, hadday haystaan travel documenti iyo hadday haystaan baasaboor intaba. Waxaa weeye dad aan Soomaaliya loo oggolayn oo Soomaaliya imaan jiray, Afrikadaas intay ka soo degaan diyaaradaha gobolka soo goosan jiray oo $50 intay garoonka isaga dhiibaan, iyagana waddadaa loo fadhiistay. Yaa ku dhiiran kara marka in isagoo Maraykan ama Yurub ama Austraaliya jooga Soomaali ah inuu fiiso Soomaaliya usoo dalbado, oo su'aalaha tirada badan ay daba imaanayaan, iyadoo hadda Donald Trump uu yidhi waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay macnihii nama soo gelayaan, mana la aadi kara, hadda khatartaas uu ka digay? Yaa ku dhiiran kara marka online? Online waa waxaan la tirtiri karin. Wixii aad buuxista onlinekaasi way hayaan. Okay, lacagtii haddii aa shubtay oo haddana onlinekii fiisada aad dalbatay, laba daraale tan ugu daran waxaa weeye dalka aad fiisada, dalka aad joogtid oo fiisada aad ka soo dalbatay already way u jeedaan. Ilaan online markaa buuxisid adareyska gurigaaga, magacaaga, ma arkayse, lootadaadii, telefonkaagii, emailkaagii, baasaboorkaaga copy, ID-gaaga copygiis, wixii oo dhan ma arkayse meeshaa soo dhigaysaa soomaan. Way qaadayaan. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud waxay u geynayaan dalka aad adigu joogtid intaadan soo bixinba, safaaradda ay ku leeyihiin Xalana ay fadhiyaan ayay geynayaan. Waa kan iyadoo daabacan USB ay ku wadaan. Marka safaaradda adigoonan airport ka soo dhaqaaqinba way og tahay, ma arkayse, macnihii inaad Soomaaliya apply garaysatay aa u soo socotid. Allore marka waxaad dhici karta inta aadan soo dhoofinba airportka in magacaagii la dhigo marka, ama in lagu sii daayo oo airportka aan magacaagii la dhiginoo Soomaaliya markaad timaadid lagu dhaho magaca waa kaala noqonay basaboorka, walaalow dalkaaga waa joogtaa. Shalay mana dhahday dalkayga ammaanka ma jiro? Haa. Amni darro ma uga soo baxday? Haa. Okay, meesha aad joogtid Joog meeshaasaa joogta, hana soo gelin, lambarka waa kaa tirtirnay. How can you come back? Sidee ku soo noqonaysaa? Dharr, lambarkii maba ku jirtidba, hana soo gelin, hana soo gelin. Marka Kenya iyo Uganda iyo dhulkan waaba loo tahriibi karaa oo baabuuraa lagu geli karaa oo waddankao dhan iyagu ma maamulaan Xasan iyo qoyskiisii, laakiin airportkay fadhiyaan soomaan. Laakiin dadkii Yurub iyo America ka imaanayay xaggay aadayaan, xaggay soo marayaan? Xisaabtaasi ayaa taalla. Khatar ma tahay mise ma ahan? Mustaf Dhuxulow marka, Mustaf Dhuxulow maadaama xilka laga qaadaayo ayaan dhoweyd, isagana muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi 600 oo baskooladood ayaan doonayaa. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu wuxuu ka dalbaday 600 oo baskooladood. Sida caadada ay tahayna sharciga ayaa u oggolaanaya saraakiisha ilaaliya laanta socdaalka iyo jinsiyadaha in baskoolado ay ku hubaysnaadaan. Sharcigaa ogol ay ma arkaysa isku ilaaliyaan, ammaankana ay ku ilaaliyaan airportka iyo meelaha ay joogaan. Marka baskooladaha uu dalbaday waa midda 2500 la gado ilaa iyo $3,000, 2000, 2300 ilaa iyo 2000, laba ilaa iyo 3000 baskoolado la gado. 600 oo baskooladooduu dalbaday, sharcigaana u ogol. Wasaaradda gaashaandhigga marka markuu ka dalbanayo baskooladaha, askar magacooda lagu qoraa, askari hebel baskooladaas, askari hebel baskooladaas. Marka baskooladaha dad ma arkaysa macnihii meeshaba aan joogin iyo dad jooga intaba magacyadoodu ayuu ku soo qaaday. 600 oo baskooladood isagana suuquu geystay, 1000, 1500, 1000, 1300, 1000, 1700 ayaa macnihii xataa ilaa iyo Puntlandaa la geeyey baskooladaha. Sheekh Qaasim, live baan nahay, waa ku soo wacayaa, ma arkayse 10 daqiiqa diyaar noqo. Safarka Qadar ee xiriiraan ka warramaynaa, arrinta way culus tahay, a diyaar noqo. Marka isku soo wada duub, ma arkaysa macnihii ilaa iyo Puntland ay gaadhay baskooladaha. Waxaa gatay xataa mucaaradkii Lafta Gareen Xamar joogay oo naagii Hiraab aad u taqaanaan. Tusaale, ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Farketi qaybuu gatay, baskoolada khatara waay. Nin ay dhahaan Balaag oo hadda ma arkaysa macnihii markay Lafta Gareen ay xumaatay, ma arkayse hadda Xudur ka degay daraad, oo ma arkayse macnihii markay Xasan Baydhabo isku jufay yihiin aan u malaynaya, Generaal Xasan Baydhabo qaybta lixdabaad marka laga qaaday, diyaarad shacabuu ku dhuuntay, Xuduruu tagay. Wuxuu yidhi: "Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud la idinku diraayo? Waa kaa, ma arkayse Lafta Gareen idinma difaaci karo." Abaabulu hadda Xudur ka wadaa. Xildhibaan Balaag waa taqaanaan, waa ninkii Habar Gidirta aad ugu shaqayn jiray oo bajaaradii Indhacadde saarnaan jiray, isaga iyo Afaraale nimay dhahaan waagii arareeda intay soo kala jebiyeen. Markii dambe ninka biyaha webiga dadka ka iibin jiray, weligiis dabadhilif oo Hotel Suxufi la joogi jiray iyo ina daylaaf hotelku lahaa ilqaytama la dhaha Shamow. Marka ma arkaysa macnihii weligii dabadhilif uu ahaa. Isagana hadda ma arkaysa Xuduru dhuumasho ku joogaa. Baskooladahaasi wuu gatay. Baskooladaha waxaa gatay, Allahu mustacaan, reer Puntland way gateen oo macnihii ilaahay hadda Puntland ay yaalaan. Qofkii u dhow marka, qofkii u dhow macnihii 300, 400 xataa wuu ka siinayay waayahdan. Macnihi Mustaf Dhuxulow 500 wuu ka siinayay, dadka kalena 1700, 1600 wuu xaraashtay, 600 oo baskooladood. Hadhowdii marka dhibaata waxay haysataa, ilaa ninkan meesha uu ka tagaayo boorsooyinkiisu qaadanaya. Haddii xisaab ay timaado, ilaan askar baa magacooda lagu qoray, askartii oo magaalada isaga jirta ayaa magacyadooda inta la qoray baskooladahan lagu soo qaaday. Haddii la iska daba yimaado askartaasi, kuwaan askartay soo qaban doonaan: "Liis hebel aawe? Kaalay, baskooladii keen, kaalay, baskooladii keen." Baskooladan looma dhiibin, mana lagala tashanin, sow dhibaato maan, walaalayaal? Marka horta ma arkayse macnihii tiimka Dhuxulowna sidaasuu sameeyey isaguna. Marka salaan iyo kala tagay aa ka socota meeshaas. Waxaan u gudbaynaa Cirro ayaan u gudbi doonnaa. Casharka wuu adag yahay. Ma wadataa qalinkaaga iyo buuggaaga? Qalinkaaga iyo buuggaaga ma wadataa? Casharadii goosan goosanka adkaa hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay muddo laga joogo sanad ku dhowaad oo taxanaha ahaa, wax dhaafsisan meeshaan ma yaal. Waa ku wareereysaa. Intaadan wareerin, waxaan ku dhahay siyaasad 10 wajiile ah ayaa Geeska Afrika ka socotaan ku dhahay. Waad ku dawaqaysaa, xataa siyaasiyiinta, dadka siyaasadda yaqaana ayaa dawaqaaya oo macnihii wasiirada Xildhibaanada soo maray ayaa ku wareeraya bahashaan. Marka bahashaan ka fiirsashay u baahan tahay.